Ictiraafka rimani maxay dhali doontaa? Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalanay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah oo fidaaya.
Waana la xasuuqay, gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ku soo qufayaan, aawo dadkanaga xaggay aadeen?
Dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena.
Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa Yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay, oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima looma joogin. Haddii midnima loo joogo, shalay la isma casileen. Ciddii keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa wax xun ka baxaaya, kulahaan maqlaayo waa yeelah. Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edab darraa waaye. Edab darrana diidnay, edab darrana diidnay. Waa la dhumiyey. Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa Yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dalka siyaasadaa gashay, ummadda Soomaaliyeed siyaasadaa gashay, maamulkii bayba dumisay, dowladdii dhexe siyaasadaa dumisay, maana awood kale ma dumin. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay, oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markay nala joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. Soo kuwaan maa meesha safan 26-kii Juun xafladdii? Wax maqan ma jiraan. Waxay Soomaalidu ogolaatay, soomaalinimadaaba iska fiicane, waxaa la ogolaaday inay wax nala cunaan oo wax nala qaataan oo ay naga mid yihiin. Yaa loo banneeyey oo laga ogolaaday? Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima looma joogin. Haddii midnima loo joogo, shalay la isma casileen. Weli aan run la sheegina beenaa qarsan. Dadka haddii run loo sheegi lahaa, waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yuhuud laga fufujiyo. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay, ma yahuudaa ku waday? Yaad wax ku darsatay? Hadday ixtiraaf raadinayaan, shalay dadkay wax ku darsadeen may weydiiyaan maanta? Meeshaasay ka taallahay. Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay, Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay.
Oo dadnimadooda la aqoonsan yahay, qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii yahuud hoos ordaayay yaa qurun qurun dhalay ah. Yaa kaasaa qurun qurun dhalay ah. Haddana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig. Meeshaad la aadi lahaydaa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday. Meelaa ka baxaysidna ma laha. Soomaalinimadiyaa sida noqotay. Nin leh Soomaaliya waa qurun, yahuudkuna waa fiican yahay. Nin leh ma walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay. Waa uun la iska xishoonaya, waa la qarinaya. Hadday soomaalinimo jirto saas looma dhaqmeen, ma loo dhaqmeen sida iyada ah. Sadbursi bay qabaan. Yah, waana la xasuuqay, gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa lafihiisi halkaasay ku leedeen. Soomaaliyay, waxaa loo yimid magaca Soomaalida, waxaa loo yimid dalkanaga, waxaa loo yimid in lala qaybsado, waxaa loo yimid in la qoto yaa macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walbo taas ku feker, kuwaanaana hogaaminayo. Inaan diidnana sharci ha ahaato, ya inaan diidnana sharci ha ahaato. Dowladdana aan gacan siino, aan garab istaagno, adduunyadana aan maaragtay u mahad celinno oo ma garanaysaa beesha caalamka oo dhan oo na raacday oo noo dooday, yah aan raacna iyadana aan u mahad celinno. Taasna ha la ogaado. Waxaa nagu soo socda cadowgaas tirada badan leh, sidii aan isaga dhicin lahayn aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Yaa Soomaaliya qurun ma aha. Soomaalinimada waa wax loo maaragtay lagu faano waaye. Yaa waa wax lagu faanaa soomaalinimada. Mar haddii aad soomaalinimo ku faani weysid, adaaba dulli aba. Yaa Soomaaliya baabkeeda waa saas. Waxaan adduunyadu qabin bay qabtaa oo u furan Soomaalidii la sheegayo. Ya adduunyadoo dhanna ma qabto. Yaa war yaa lugeeyo carro kala aaday? Yaa lugeeyey oo carro kala aaday oo gurigiisa ka tegey oo sahay la'aan tegey oo reerku arkaba laga soo dhaweeyo oo guri la siiyey? Adduunyada ma qabto taas, iyada kuma dhaqanto. Soomaali unbaa qabta. Yaa ma wax lagu faanaa mise? Ya caawa haddaad halkaa ka baxdo adoon sahay wadan, meeshaa rabtidna waa tegaysaa, gurigaad tagtana raashinaa ka cunaysaa. Weligooday soo diidi jireena la leeyahay, annagamaba ogeyn ebedkeedba xornimaday diidi jireen, wataa ay daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Ya waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10. Waad salaamantihiin, aad baa u mahadsantihiin imaatankii aad noo imaadeen oo nagala soo qayb gasheen xafladda. Aad baan idinkugu mahad celinayna gobolka weliba. Ya waana mahadsantihiin.
Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur. Reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa. Waa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsan nahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed, waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.